Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Asxaabay, soo dhawaada, ku soo dhawaada Big Mama waxsan wada, ku soo dhawaada insha Allah. Waad iga faa'iidi doontaan. Gambaleelka furta, subscribe-na noqda, sii faafiya insha Allah. Ilaahay ha idin liibaano aakhariyo adduunkaba. Halkan waxaan idinkugu hayaa maanta, waxa halkan idinkaga muuqda waa cusbo Pink Rock Salt. Waad u jeedaa magaceeda, Pink Rock Salt. Waxaan idinku advice garaynayaa cusbooyinka iyo wax kastoo la cunaya waa kala manaafacaad badan yihiin, waana kala wanaagsan yihiin, jirkana waa u kala wacan yihiin. Cusbadan waa cusbo manaafacaad badan leh, manaafacaad badan leh oo dadka jirkiisa u fiican oo cudurro badan u wanaagsan oo wax dhibaan lahayn. Waa taasaana oo waa kaa colorkeedu, waa kaa, waa pink, maaragtan, waa taasaa, waa taa magaceeduna waa kaa. Cusbo haddaad isticmaalaysaan oo aad cusbaba isticmaalaysaan oo aad cusbo isticmaalaysaan, cusbada tan u isticmaala guriga, micnaha raashinka iyo wax walba u isticmaala cusbada tan instead aad isticmaali lahaydeen cusbada kale. Cusbadan cusbo aad iyo aad u munaafacaad badan oo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan oo u fiican. Dadka qaar baaba biyaha ku darsada ay cabayaan, ma fahamteen? Intaad cusbo kale isticmaali lahaydeen, cusbadan baan idinku advice garaynahayaa. Soomaaliyey, intay i fiirsato, Ilaahay maaragtay meeshaan Ilaahay u kaso inay fiirsato, inay ka faa'iidaystaan, isa sii gaarsiiya insha Allah. Fiidiyowga aan soo duuduubayaa kuwa waqti badan idinka qaadanaya ma aha, waa fiidiyool gaagaaban wey, waxyaaba yar yar aan uga hadlahayo waan idinku maaragtay idinku in badanoo idinka mid waxaan anigu soo gudbinaya ma aha waxaan anigu keliga yaqaana, in badanoo idinka mid aha iga badisa oo iga wada aqoonog, laakiin waxaa laga yaaba qofka markaa maskaxdiisa inay ka maqan tahay, qof inuuba isticmaalo haysto, qof inuusanba aqoon. Marka intii taqaanaana inay ku baraarugto oo remembering bay u tahay, intii aanan aqoonina ay barata baan rabaa. Waa aynu kala faa'iidno, idinkuna aad ii faa'iidaysaan insha Allah. Ilaahay iidankiisa idinka unbaan wax idinku noqon karaa, idinka unbaan wax iga dhigi kartaan. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ummadiisa isku dhex nooleeyey, Ilaahay ummadiisa ayuu isku caawiyey. Kuwa aan isjeclayn baa Alla isku dhex nooleysiiyo, Alla kala nabadgeliyey. Ummad aan isjeclayn oo isku dhex nool baad arkayso, Ilaahay awoodiisa ku kala xayiran oo Ilaahay ku kala nabadgeliyey. Waa Ilaahay qadartii, Ilaahay ummadiisa oo isku dhex noolaystay, waana isku dhex irsaqay insha Allah. Marka haddaad idinku ila shaqaysaan, muraadkayga inaan gaaraan laga yaabaa. Ila shaqeeya insha Allah, sii dheereeya oo sii gudbiya, idinkuna ajar ka sii raadsada. Wax kasta oo wanaagsan ajar bay inoogu jira. Wax kasta anigu aad iyo aad waxaan uga dadaalay oon ka dadaalaa wax dambi iiga imaanaya halkan inaanan kasoo gudbin. Wax kastaba ha ahaato, wax dambi iiga imaanaya amaan qofka bini'aadamka wax ugu sugan oo ayan jirinino macna la'aana halkaan ma soo gelinayo. Aakhiradaydan ilaalsanahaya, anoo aakhiradayda ilaalsanahaya inaan shaqaystana waan rabaa, ummadaydana aan wax faa'iideeyo. Saas ila fahma insha Allah. Sii gudbiya oo sii faafiya, intaad gaarsiin kartaan sii gaarsiiya. Cusbadan aad iyo aad bay idinkugu wanaagsan tahay. Instead aad midda kale ee cada isticmaali lahaydeen, cusbooyinka kale, cusbada tan isticmaala insha Allah. Ilaahay idinka khayr baana idin rajaynaya, Allahana idinku anfaco. Qof walbana Ilaahay waxaan uga baryahaya oo fiidiyogan indhihiisu qabtaan, indhihiisa inaan cudur ku dhicin, cadaabna taaban. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahay waxaan ka weydiisanaya qof kastoo indhihiisu qabtaan, khasa maaha inuu share gareeyo, khasa maaha inuu wax igu taro, qof kastoo indhihiisu qabtaan oo islaama, Ilaahay waxaan weydiisanaya, Ilaahay waxaan weydiisanaya ducadayda Ilaahay inuu aqbalo. Meel alla meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ka dhibtiro. Kurbada Allah idinka qaado, wixii kurba oo idin haya Ilaahay ha idinka qaado. Haddaad ilmaha ka kurbaysantayn, ilmaha Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay idin hagaajiyo. Caafimaadka haddaad ka kurbaysantayn, Ilaahay waxaan ka barya caafimaad degdega Ilaahay inuu idinkugu yabo. Caafimaad degdega Ilaahay ha idinkugu yabo. Caafimaadku waa midka ugu daran, awlaaduna waa meesha ugu xanuun badan. Ilaahay awlaadda ha idiin xafido. Ilaahay kaan guursan guur khayr qabo oo isku xasilo oo ku qaboobo oo usan ka shallaayin Ilaahay ha siiyo, Ilaahay iidankiisa.
Ilaahay idankiisa qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka dhibtiro. Kii awlaad doonhaya awlaad baariya Allah ugu yabaho, Allah ku irsiqo insha Allah. Kii xoola yaraanu hayso Ilaahay meeluusan ka filanayna ka irsiqo insha Allah. Ilaahay idankiisa Allah idin barakeeyo walaalayaal insha Allah. Salaamu calaykum